Hadallo badan uu ii sheegay.
Maya, wixii familkayga quseeyo ma ka hadli kartid. Keliya arrinta laisku haysto ka hadal.
Ah, okay. Ha, bas adi hadallo ii sheegay. Marka ani hadalladii markuu ii sheegay oo xataa i dheh, walaashii, anigu wax Xamar ii jooga ma lahan, qofkan ka garanayo ma lahan, wiil Ogaadeena ahay saar ah u dheh. Waxaan dhahay, ani wiil Ogaadeena taa in adeerkeeta, gurigeygana wuu kuu furan yahay, intaaba ku qaldana. Gurigeyga wuu kuu furan yahay, in adeerkee tahay waa joogi kartaa dheh. Sidii uu wiilka habeenkii oo guriga uu ku joogo habeen markii la gaaray, qolkeyga jiifka anoo ku jiro, Ilaahay buu ibdaalacana, markhaati Ilaahay baa iiga ahe, anaa qolkeyga jiifka ku jira aan waxaa maqlay qaylo iyo oohin. Waa soo baxay, waxaa ugu imaaday darjiinka gurigeyga, kaamiradu waa ku aadin karaa, darjiinka ayagoo fadhiyaan. Gabadhana ee oynaysa, asagana uu muudu iska geliya gabadhii. Waxaan dhahay, maxay u oynay gabadha, maxaa ku dhace? Wuxuu yidhi, problema jiro, saas mi ahaa ii dhiibaan dhehe. Xoogan telefoonka aga qaado, gabadha waa la hadla, way nala joogtaa. Hadda Ilaahay ka cabsanaysa, haddii kale ani waan dhaarana, ani ma jecli been in liiga sheega, ma jecli. Gabadhi aan la hadlay, ina adeeray aamus, Ilaahay aa kugu dhaari, ha oyni, saan waay, saa u dejinaay oo u dejinaay oo u dejinaay. Marka dambe waa iga yeeshay. Waxaan dhahay, ani hadda waqtigan waa shaqaa leeyahay, waa seexana, berri subaxdii annaga ku imaaneyno, wiilkana waa la hadlaa, adigana gooniyan kuula hadlaa, abaayo haye, saa ogow, haye iyo haye. Sidii aa lagu kala seexday habeenkii. Waagi markuu baryay, ani shaqadeeda iska aade. Shaqadeeda markaa iska aade, dukaanku iiga daba imaaday, Shaarugaa ii imaanaya. Wuxuu yidhi, gabadhiyaa ii soo socotaayoo dharka ii soo wado. Ani waxay iskula hadleen ma ogi. Marka gabadha waa imaatay, dharkiiya keentay, mootaday saarneed. Asagaa waxaan ku dhahay, gabadha mootada saarantee soo degmaa dhahdi. Ani asoo wada hadleeno, xataa ninka mootoolaha alaabta soo dejiya ayada xataa mee keenin. Marka asaa waxaan dhahay, gabadha mootada saarantee, aboowo, mootada gabadha ka soo deji. Markaasuu ani asoo warkii wadnay ee soo wacday, soo baxay dhahday. Wuxuu dhahay, abaayo, banaankaas buuq waaye, ma soo bixi kariye, adi soo gal. Wuu soo galay, way soo gashay. Waxaan dhahay, labadiina isqabteene, labadiinaana wax idinka dhexeeyaane, wada hadla. Markaa wada hadashiin kabacdi anaa idii imaanayo. Haye i dheheen. Waan ka tagay, dukaankayga banaanka cadaan ka fariistay. Labadoodii isla hadlaa, isla hadlaa. Meesha meel ganacsi waa, qof kasta markuu soo galo, ani inaan soo galo qasab sooma aho. Bas gabaraa soo gasha customer eh, anna waa soo galay, gabadhii alaab ka gaday. Markaa bixi rabe, Shaaru wuxuu dhahay, arrinteena meel xune maraysa ayaanay. Hay, waa fariiste. Wiilka maqaayad igu dheganaa wacay. Waxaan dhahay, afar xabo oo saddex cabitaan noo keen. Cabitaankaa noola keenay. Gabadhii waa la hadlay, kaamiradeeda waa duubtay, hadalladaa ku hadlaaya waa duubayin. Daayaro inaan wax dulminin oo wax walba inaan caddeeya diyaar u ahay, inaan hooyo ahay, ilmo haysato, ganacsato, wax walba inaan beri ka ahaada diyaar u ah, ma fahantay? Bes waxaan dhahay, abaayoy, waa barya.
Ma ku hanjabtay? Sug, sug, sug. Ma ku hanjabtay? Ma tiri waxaa ku hadashay waa duuban yihiin, waa soo bandhigaa?
Daar way soo socotaa, sug haddii warka aad dhameeyo. Way soo socotaa. Waxaan dhahay, haddaan qariyo saddex gabdhoodaan dhalay, Allaha iga qariyaa ku dhahay, haddaa hal kalaan qariyo, kitaabna diyaara u ah ku dhahay. Daar qof kitaab been ku maraay maa jiro. Kitaabaa diyaar u ah cawada haddaa ay tira ayaaniinta moobeelka meel saaro, weyse qaado, kitaab marna waa maraa. Bes adig gabadhii wiilka soo u baryaay oo u xalinaya, u xalinaya, u xalinaya. Markii dambe way iga yeeleen, ayagoo isku wanaagsana irideeda ka baxeen, waa israaceen. Wiilka habeenkii igu soo noqday, wuxuu yidhi, haddana gabadhii waa isku soo dhacnay. War maxaa khaldan? Gabadhan lalama heshiin karo walaalay, gabadhan saan waa, gabadhan kan waa gabadh. Markuu dhaha, waxaan dhahaa haddana bas waaya, bal gabadha isla hadalnay. Gabadha iyada, gabadhan ayada isoo wacatay, waxa way oyse, ayaanay dumaraa tahay, ninkan ima raba miyaa, nin i raba wejigiisa ma lahan miyaa ee tiri. Walaalay, wiilka wuu ku jecel yahaan dhahay, laakiin waxyaalu kaa tabanaa, wixii adi lagaa tabanayo ma iska dhaaftid, wiilkana aa heshiisiin oo aad macnaha dhaqantiinaan dhahay. Oo markaasay dhahay, dalaaqadii way naga dhammaadeen, dalaaqad ma noo taalo ayaanay sayar abbaay. Waxaan dhahay, dalaaqad idinkama dhammaanin, qiilna waa liidin helaa, laakiin muhiimadda waxaa waa inaa labadiina heshiisiin. Adi waxaan dhahay, cawada aan liidi iskugu imaano, arrintiina anaa galay. Haddana waa markii labaad yaa intaa ka baxay, shaqaa ka soo baxe. Ilaahay igu og, dharka iskamaan bedelin, diracaan shaqada kaga imaadaan watee, kareena maanta oo dhan ku dhex jire, mootaa inta ka raacay ninkeygii, ani iyo ayada iyo asaga waa israacnay, liidaa tagnay, meel hoteelaa tagnay. Haddana meeshaan garti ku galay.
Garti markaan galna wiilkan iyo gabadhan waxaa ku dhammeene in qiil la raadiyo oo sheekh u tagno, wixii xalaal oo Ilaahay og yahana labadooda ay isku qabaan, ee iskula noolaadaan. Ani ayada iyo asaga ku ballanne. Gabadhi waa wadne. Been haddaa ka sheegaa, waatana ayadoo keligeed mooto raaci rabtaa. Waxaan dhahay, "No, ma raacaysid, annagaa ku geynaynaa." Dhe dumar hataa keligaa jidka kugu daynayno. Ilaa xaafadeedii mootada aan saarnay, ani iyo ayada iyo asiga waa is wada raacnay. Gurigeediyaa geynay, gooniyaa ula baxe. Isdejiyaa dhehe, xaaladaada deji, mar dambena ma ooyin kartid, ha oyninan sidaadaba adi ooyinta iska dhaaf, arrintaada anaa ku jiro, meela ani kaa jiro kala sooni ka qabaan dhehe. Hadalkaas waan dhehe, iyadana markhaatiya ka tahay. Gurigeeda iska gashay, annagana gurigeena iska imaanay. Habeenkii waa la seexday, subaxii markuu waaga bari waa la iska shaqo tagay. Habeenkii dambe waa balamiye ayada. Anoo balaminna horta waxay ii soo qortay, "Ma kuu imaan karaa dukaankaaga, ma imaan karaa?" Marka waxaan dhahay, "Dukaankayga kaama xirne, waa imaan kartaa." 10 daqiiqa ma kasoo wareegin, ayadoo idul taagana arkay, waa ii imaatee. Waa soo wadee, gurigeyga keene. Gabar gurigeyga i caawiso ii joogta. Waxaan dhahay, "Sheex noo keen." Qolka fadhigaa fariisiyey, sheexa u keenay, sheexiya isla cabne. Asagii alla hadla, "Walaalo," waxaan ku dhahay, "diyaar ma u tahay inaad gabadhan iyo adi isku noqotiin oon baxno oo sheekha u tagna?" Haayo i dhehe. Meel marka waxaa jirta Xamar Bilo la dhaho, noo dhow. Marka waxaan dhahay, ninkeyga beenaan u sheegay, because ninkeyga mar dhowr mar wuxuu dhahay, "Dad afaarahooda ha gelin, joog, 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 joog," uu idhahay. Anaa marka gabadhan oohinteeda ka hari waaya, ma fahantay? Waa wade Xamar Bila aadaan dhahe, Madiinaan ka dhacay. Sheekh weyn oo caan oo TikTok ku jiro oo haddii loo baahdo la keeni karo aa u geeyay. Sheekh waxaan dhahay, "Sheekhow, gabadhan iyo wiilkan way isqabeen arrimahaas." Marka waxaan dhahay, "Wiilka asaa nooga roon, waxa wax furan asaga waaye, waxa wax qaban asaga waaye, asaga wareyso." Markii adi la iswareysto, arrinta la wareysto, waxaa la ogaaday badalaaq inay meeshaan ay bixin oo wiilkan iyo gabadhana ay israjactu isdhihi karaan. Sidii meeshii rajactu ku dhahe, sheekhi wuuna wacdiyey, wuuna waawaaniyey, waa baxnee. Marka saas markaa mootada u raacnay oo gurigeedii aan u wadno, wiilkana aan lee, "Walaal, reerkaa kusoo noqo." Video baa ka duubay oo mootada dhexdeeda aga duubay oo aan dhahaayo, "Lamaanihii way heshiiyeen, lamaanihii waa kuwaanaa, aniga waa la ibuusacwada, ninkaygii lama socda, keligay ah." Videogaas waa haayaa ee iyada ileedaha, "Dumaashi, waa mahadsan tahay." Anna aan leeyahay, "Dumaashi qurux, adaa mudan," aan leeyahay. Muuqaalkaas gacanteedaan ku duuba, telefoonka hadda aan kaala hadlaayo inuu ku jiraa. Waxba lama qarqarinayo, been ma fiicno, in qof la gardareysto ma fiicno. Aniga dulmigan in la idhexgeliyana aad aga xumaay, Daahir. Marka sheekada aa kuu soo wade ma hanjabtay aa idhahdo ma aho, taas hadday taagantahay. Daahir, soo jeedso, haddaa kaaga jawaabaa. Bas gabadhan gurigeeda markaan geena waa kasoo tagna ma aho, habeenay ahayd, waa seexnay. Subaxi wiilkana ordaayo aa ii imaaday qolka jiifka, irdu iisoo gargaraac, "Abbaay, soo bax, gabadha xala aa xalise oo arrinta ogaata aa samayse oo gabadha aa igu celise oo sheekha aa noo geysa, saaka waxay samaynaysa arag." Maxay samaysay? Waxay dhahday, "Gurigii waxaan gadayaa, meesheeda businesskaa gadaa, cunugeygaan reerkiisa u geynaa." Abbaay, dadka maxay u fahmayaan inaa ani gabadhan businesskana ee stress u gadayso, ma aragtaaye, cunugeedana ee ani dartay u geynayso, dadku uma fahmayaan. Maxaa sameeyaa? Wiilku iska ooye. Gabadha xale asaas markuu ooye, aamusaa ku dhehe. Anaa Ridwaan anaa wice gabadhan ilaa oo ku jirta qadka, anaa wice. Waxaan dhahay, "Abbaay, maxaa kugu dhace? Maxaa kugu kalife? Ganacsigaaga maxaa u gadee? Xala idii heshiisa xataa hadal." Waxaan dhahay, "Wiilkan waxba ma haysto, adaa ku jeclaate, adaa ilaa Nairobi ka keensate, maantana meesha yareeda ku wada nooleedaan haddaa gadid, maxaa abaayo macnaha awa ku noolaanaysiinaan dhahay. Markaas waxay dhahday, "Abaayo, business banaankaa samaysan rabaa, cunugana ayadiisa awowgiisa u geeya, wax dhiba ma jiraan." Marka waxaan dhahay, meeshaada marka business banaanka markay dhahda, waxaa dhahay, "Meesha meeqaa ku gadi rabtaa?" 2500. Okay, waxaan dhahay, 2500 meel goonim ku fura, meel lacagaa haystaayo oo ku darsan rabaa, ay tiri. Ani marka warka xumaan u arkay, meesha aga harama aho, dukaankiyaa iska aaday. Wiilkan maalinta dhan meelu aaday ma ogi, wuu baxe. Si u maqnaa wuu ii imaaday. Markuu saas iigu imaaday, wuxuu i dhahay, "Abaayo, wiil iidla dhahay i ballamiye, dukaankiisa igu ballamiye. Markaa tagana gabadhiyaa joogte. Gabadha markay joogtana waxay dhahday way i caysay, way aflagaadisay, kaba ii siibatay, wax walba igu soo samaysay, anna waa iskaga soo tagay." Haye, waxaan dhahay, "Dhib ma lahan." Waxaan dhahay, "Walaalow, ani arrintiina waan ku wareeray, inaan iskaga dhex baxo bisaa ii dhimanaan," dhahay. Isla markii anagoo hadalkii wadna, gabadhana soo wacday. Waa isla hadleen, waa isla hadleen. Meesha anaa isoo gelis, waa la igu kaadiraa, waa la igu kaadiraa. Abo Daahiro, ani qofkii maslaxadeeda ka talinaya oo ilaa iyo sheekh la tegay oo ilaa Oo dukaankeyga geeyo oo gurigeyga keena, soo ani ma ihi? See ana ugu diraa? Ani hadda ku diraa maslaxa maa ka talin lahaa bis. Waa telefoonku dhegta ku haya ka dafa. Marka haddii hanjabaada imaanay dhegeyso, markaa ka dafa waxaa ku dheh: "Walaalay, miya maqlayaan?" Dhehe. "Waa adab darantaan," dhehe, "dhexdiinana kuma jiri. Wallaahi billah," waxaan dhehe, "asxaanna ma lihid. Inta asxaan kuu sameynana abaalkeeda Ilaahay aa ka rabaa. Mar dambaa," dhehe, "adi iyo wiilkan dhexdiina haddaa isoo gelisana, ani adi waa isdagaalaynaa, naag iyo naaga isku naa, gurigaagana waa aqaanaa." Ereygaas waa dhehe, mana dafiraa.
Okay, videoga xaruntaada ganacsigaaga.
Marka waxaan hadalka waxaan dhahay, haddaa waxay tiri maogta waa igu direen, ani haddaa adiga kugu diraya dheh, ceebtaada aan rabo dukaankeyga ku dhex oynaysa, muuqaalada ti dhan kaamiradeeda ku jiraan, waa kusoo dhigi karayaan dheh, haddaa ceebtaada raba ani, laakiin ceebtaada ma rabi walaalay. Ninkaagii ani dhexdiina ha isoo gelinina, mar dambana ha isoo hadal qaadin. Haddaa isoo hadal qaadana, ani adi waa isdagaaleena.
Bismillahi rahmaani raxiim. Waay si fiican aan ku dhegeysta ayaanita, waa mahadsan tahay. Adiga waxaa lagaa rabaa kow, gabadhaas muuqaalkeeda meel lama geli kartid, codkeeda ah muudaa ku jirtaa Daalis.
Daahirow, Daahirow, gabadhan muuqaalkeeda meel inaad dhiga iska dhaafe inaa
Aniga hadalka dhegeyso, anaa ku sheegay, hadalka kooban yahay. Kow, Reerkan waa ka dhex baxee.
Haye. Waa ka dhex baxa, diyaar.
Ninkaan walaalaa tihiin, guriga ku noolaan karaa, wuxuu rabo samayn karaa. Taas gabadh ogaadeen, nin ogaadeen inaad tihiin, taas ehelnimadu hadduu magaalada qofka ka aqoon xaq u leeyahay kula joogo, ajarna Allah kaa siiyo.
Waa ogola.
Laakiin reerka waa ka dhex baxee.
Waa cawada kitaabanka maraa, xataa hadday isdilaan inaana dhex gelaynin.
Gabadhaasna inay walaxtaa laga yaabaa, videokeeda ah iyo afaaraheeda meel ma soo geli kartid.
Ma gelaayo, Ilaahay markhaati iiga ah. Haddaa rabto hadda
Wax kale oo lagugu heystaa haba yaraatee male.
Day 24 kusoo dhama daawanayso.
Ah.
Kitaaban diyaar u ah inaan maro gabadhan inaan afaaraheedana gelaynin, ninkan wiilkan qabana dhinaceeda aan ka maraynin, waxbana aan dhehaynin, video ee leedana meel aan dhigaynin. Laakiin wiilkan ina adeerka eh gurigeegana u furan yahay, uu waqtigu rabana imaan karo, waqtigu rabana uu ka bixi karo.
Bas, waa ku fasaxna marka adiga inta lagaa rabaa.
Soo maaha? Haye.
Ah, waa mahadsan.
Daahir, waa mahadsanta adina sida sharafta badan hadalka ay iga dhegaysatay. Inaa eed baxaa rabe, waa eed baxe, waa mahadsan tahay.
Salaamu calaykum. Haye.
Haye.
Ka soo bax riwayda, ka soo bax Ridwaan, ka soo bax, kaamirada furo. Waay Ridwaan, see xorta adii sheeg marka adaa lagu soo gaaray.
Aaba Daahir oo hal mid aa ku weydiinaa.
Haye.
Aniga gabadhan waxay dhahday ninkaani naagtiisa waa heshiisiyey, subaxina ayadoo alaabta xaraashaysaa.
Dib ha u laaban arrintaas hadda. Maxaa taa? Taas waa la dhameeyey. Afaarahaada dambe gabadhaas kama hadli kartid hadda iyo qolkaa midnaba ayaa ninta ugama hadli kartid. Way xiran sheekadaas. Afaarihii mise haddaa aad ka maqashay hal kelmad oo ku saabsan adiga iyo ninkaaga iyo ilmahaaga haddaad ka maqasho, aniga soo sheeg.
Maxkamadda guuleysato.
Ha. Sheeg adiga marka waxaa ii sheegtaa, adi maxaa rabtaa, maxaa ku qanacdaa?
Ani waxaa rab oose ah.
Ninkaan iyo adiga ma inaad isku kin celiyaartina caawo oo aad faataxa qaadato oo asaga nin raganimo u hada oo reerkiina aad dhaqatiin ma rabtaa? Waxaa ku adkaysanaysaa inaad kala tagteen oo martid ninkaan?
Haa, inaa kala tagnaa ku adkaysanayo.
Hadalkaas walaca iga keenay mukusina janis.
Codkaa gaaban, codkaa gaaban. Gabadha uura leeda jaanishiina.
Walac miiga keenin.
Janis aan ku siiyo.
Gabadhan Daaro, janis saaxiib, gabadhu indheeda fiiro.
Way gabadha qof uur leh waa Daahir.
Su'aasha markaa weydiisay.
Okay, Shaaru.
Haa.
Shaaru, ma waxaa rabtaa inaad Xamar si joogto mustigidan ku jira lacag kusoo dirnaa Kenya ku laabanay?
Okay, ani horta waxaa meeshan u imaada ayada darteed ahayd. Haddii maanta diyaar ay u tahay inay reerkaasi wada dhaqanaan, waa joogaa. Haddii diyaar ay isu ahayn, waa baxa.
Okay, Ridwaan, raalli maka tahay inaan Shaaru aan ku celinno?
Maya, tigidka u dir, ha baxo.
Ya joog.
Tigidka u dir, ha baxo.
Joog.
Alxamdulilah.
Joog.
Ma maqloo sidoo maxaa alxamdulilah ku dhahoyaa, waxaas iska dhaadhicin waa ruma umalaysa reeraa dhaqanaade.
Maya, wuu dhaqanaa. Maxkamadda day tiraahdo wuu dhaqanaa, garantii waayo.
Horta Daahirow, gabadhu ninka hadday rabto xataa waa rabaa kuma dhehayso, way xishoonaysaaye, luuqa ku xali.
Okay, hadda meeqa uurkaaga meeqa waa layidhi?
Daahiro, wax xishood la dhama jiro. Gabadhii ayada iska xishoon weysay inay su'aalahan ay ka xishooto maahan. Wax walba xaqiiqda lagu kala baxo.
Xishood waxa la dhahay ma jiro. Xishood hadduu jiro gurigaa lagu xalin lahaa wax walbo. Meeshan ha ku sheegto wax walba, anna taasaa diyaar ku ah. Wax la wada og yahay.
Okay. Adi waxaan kuu diraynaa dhakhtar. Isbitaalaan kuu diraynaa. Oo lagu soo baaraa inaa u raada in kale. Sidoo kale waxaan bool kugu tuuri doonaa dadweynuhu in maadaama aad tiri uuraan leeyahay xoogaa lagu caawiyo. Ninka odagaa iyo adiga iyo asaga hal wiig ma wada hadli kartaan. Adiga telefonkiisa ma wici kartid, aad telefonkaas ma wici karto ilaabaa ay xaaladda ka soo degto.
Okay, waa diyaar, waa ogolahay. Ee waxaa ii weydiisaa, may ogoshahay in reerkeena aan dhaqanno mase ma ogolo?
Haye.
Ay, maadaama wiig loo qabto, Daahir oo
Daahir, gabadha su-aasha markaa weydiiso hoosay fiirinaysaa, way ogoshahay. Aniga weydii, anaa odaya.
Gabadha walac waay, Daahiro, wiig
Anaa odaya, aniga weydii.
Waayahay. Arrintaas anaa si bareefad labadiin in lasoo kala hadlaaya, laakiin hal wiig isma wici kartaan si arrinta ay xaalad u degto, ay u noqoto qof kastaba oo break u qaato. Xukunkaas hadduu sax yahay oo ah inaa wiig kala nasataan oo iswici karin, adna aan wici karin, haddii qofkiina qof kala waco asaa qalad kale. Arrintaas hadday qalad tahay, dadkan bool dhigayaa waa qalad, waa ooyinta waa saxna, waa qosolka.
Ani ina ayada ah xalistaa diyaar u ahay, ayada diyaar may u tahay?
Waxaa laga yaabaa inay maanta xanaaqsan tahay, marka inaa aniga idinla kala hadlaa fiican, luuqdi kala hadlo. Qosolka inay wiig kala nastaan waa sax, ooyinta waa qalad. Ayo waxaan reer weeye, qoys. Okay, qosolka waa inay wiig kala nastaan.
Xanaaqa badan walacaa keenaya no. Habaxa markii lagu leeyahay waa walac.
Ha, okay.
Waxaa laga yaabaa, Daahiro, uurku inuu ka tusa naceebka ninkeeda ku nacda noo wuu jiraa, ma
Dulqaado Shaaru, Shaaru, dulqaado abti.
Marka Shaaruhu inaad dulqaadatid waaba.
Okay, dadku waxay u codeeyeen Shaaru gabadhaas one week raganimada full. Haddii financial problem kusana isheeg, caawa ku xalliyo. Haddii kale xanihaaga full, gabadhaas haween week. Anaa soo wacay, bareefadan kuu soo waca, taleefka iisoo dir.
Hadday ku soo wacdana ha ka qaban.
Ha ka qaban. Waa xalka ugu fiican.
Horta ani mar horaa nambarkayga kuu soo diray si private kula soo hadlaa.
Gabadha Gabadha wiilka waa jecesha, hoosay fiirinaysaa, soo ma jeed, Daahir? Ma fahmaysid?
Okay. Laakiin waxaan u tuuraynaa gabadha ma xogay dhiigjoojin u samaynaa.
Daahirow. Daahiro, shuruu waxay ii weydiisaa ma ilmihii ugu horreeyaa mise hore usoo arka naag uur leh? Ii weydii bal.
Ma ogi taasi. Naakar soo guursatay weligaa, Shaaru?
Kor libaax oo guursaday, kor libaax oo qaba hadda kor.
Ah, kulli laakiin wax kuma dhalin soo ma?
Ilmaba u dhashabe, uurkaan ka hadlaa, wax caruur ah.
Aa gabadha Esther walaalaanahay, meesha yaa la keenin, waan xarigna ma dhex marin aniga ayada, waxayna jilin u ahaa meeshana keenina, please codsa.
Okay, suga suga.
Markaa dhow luuq waa kaala soo hadli karaa, soo maahan?
Ah, sug isug. Okay. Qosolka gabadha dhiig joojin aan u samayno, ooyinta hadda ma aha. Qosolka gabadha dhiig joojin yar aan u samayno, qosolka dhiig joojin aan u samayno.
Gabadhan gabar caano la yaqaano oo gurigeeda ku ganacsato, saliidaha timaha sameeyo waaye. Ha loo sameeyo dhiigjoojin.
Anigu intaan gabdhaha Gabdhaha la furay iyo kuwa la qabay iyo kuwa dhibaatay, kuwa ooyayaan ka daba yaa bidaar xuni gelaysaa, bidaartii aarka sanaa oo kale ay gelayso, wallahi bartaas dhakada ah kii aarka sanaa.
Tubaraac ku tuurta.
Wallaahi billahi talaa kii aarka sanaaga foosha xumed inay bartaa ka fadhiistaa ka baqa. Okay.
Gabadha maqribkan dhakhtaraa laga keenay, moogtahay adeer.
Okay, waa yahay. Koolis haddaan ku dirno ma la bixi kartaa mise lacag kaashaan ku aruuriyaa yah?
Ma aqaan walahi, saa jeceshaha.
Koolis ha loo dir ma dhahnaa mise kaashaan dhahnaa?
Ma aqaan ani, saa jeceshaadi.
Nambarkaaga yeerso, yeerso nambarkaaga.
Korish ma kala bixi kartaa iyada, weydii.
Nambarkaaga ku aruursan, yeerso.
Nambarkaaga yeerso, ka faa'iidayso jaaniska.
Daahirow, soo ballaari saaxib.
Nambar dhan watay ani telefoon la'aan.
Okay, soo soy.
Daahirow, kaaga UK waxaaga maa noo yeeris, kuwaasaa fudude ay dadka xafidsan yihiin.